Halkan waa maqaayadda Luul Yemani ee magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, gaar ahaan waxay ku taallaa degmada Xamar Jajab. 1:30 duhurnimo oo maanta ayaa afaafka hore ee iridda waxaa isku qarxiyey qof ismiidaamiye ah. Khasaaraha rasmiga uu qaraxaas ilaa hadda geystay ayaa lagu sheegay 3 qof oo dhimasho iyo 1 qof oo dhaawaca, halka saddexda qof ee dhimashada uu mid yahay kii ismiidaamiyey ee qaraxa geystay, labana ay yihiin waardiyaashii waardiyeynayay maqaayadan. Ciidamada ammaanka ayaa isku gadaamay goobta uu qaraxa ka dhacay. Afyeenka ciidanka booliiska Soomaaliya Sadiiq Aadan Cali ayaa warbaahinta ugu warbixiyey islamarkaana u faahfaahiyey khasaaraha rasmiga ah ee uu geystay qaraxan.
3dii Agost 2020 degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, maantay abbaara 7dii iyo qadar 30 daqiiqo ah ayaa qof ismiidaamiye ah oo ka tirsan qolyaha argagixisada ah ayuu wuxuu isku qarxiyey maqaayad la yidhaahdo Luul Yemani oo ku taalla degmada Xamar Jajab. Ujeedka isqarxiyaha ayaa ahaa inuu gudaha u galo, isla markaana sida aan ku baranay argagixisadu ay khasaaraha kordhiyaan oo dad badan dhibaateeyaan. Falilaahi alxamdu, waardiyihii maqaayadda ka shaqaynayey oo aad u feejignaa ayaa u diiday inuu gudaha galo. Iska caabin kadib isqarxiyihii wuxuu isku dayey inuu gudaha galo, way iska celiyeen. Meeshaas ayaa qaraxii ka dhacay iridda hore maqaayadda, sidaa ujeedaan gudaha uma uusan gelin. Halkaasna khasaare waxaa ka dhashay dhimasho iyo dhaawacba leh. Waxaa ku dhintay 3 qof iyo 2 kale oo dhaawac ah. Saddexda dhimashada ah waa ismiidaamyihii ama naftahalligihii iyo 2 ka tirsanaa waardiyihii maqaayadda. Waxaana ku dhaawacmay 2 qof oo kaleeto oo goobta ka ag dhowaa. Wax khasaaraha ma aysan gaarin dadkii gudaha ku jiray. Halkaas ayaanan khasaaraha maanta uu ku ekaaday. Sida kale ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada kale ee qalabka sida Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya waxaan heegan buuxa ugu jirnaa in aanu ka hortagno, yarayno falalka argagixisadu ay mar kasta u qorsheynaysa inay dadkeena gaarsiiyaan.
Marxuum Cali Cumar oo ka mid ahaa waardiyaasha ku dhintay halkan oo ah maqaayadda Luul Yemani ayaa waxaan kula kulanay walaalkiis, waxaanu inooga warramay dareenkiisa.
Hayo, macnaha waa fiicanahay. Meesha walaalkaya ku dhintay, innaa lillahi innaa ilayhi raajicuun. Maqaad meeshaan isagoo ka shaqeeyo qaraxaasu ku dhacay. Anigana hadda la iisoo sheegay, haddaa imid askarta celeyo si badan askarta waa laga soo furdaamayo. Meydkiisa waa arkay, madaxiisa arkay, waana kala googo'an yahay. Madaxiisa oo aan ka qayb badan ka dhaawacna, qayb ka arkay, waa aqoonsada, waa asagii. Hadda baabuurkanuu saaran yahay oo walaalkay ugu hooyo ah oo nin weyn ah, Cali Cumar Warsame. Adiga meeshaan ilaa 2 sana camal ka shaqaynayo. Anigana waxaa la Cabdulla Cusmaan Cabdulla isku hooyana isku aabba maaha. Waxaa la ii soo sheegay ninkan walaalkana waa isna nagu isku hooyaana kulligana.
Jawiga magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay ahaa mid xasiloon dhanka amniga. Safiya Cismaan Cabdulle, Shabeelle TV, Muqdisho.